أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب ما جاء في الاشتراط في الحج. Albaabkii baabkan ka horreeyey ee casharkii hore inoogu joogay waxaynu ku soo marray ruuxii muxrimka ahaa xaj ama cumro ee dee intii isagoo ixraamtay dabadeed welina aanu gaadhin kacbadii iyo beydkii gaadhin ay ku timi ama jabay ama wax kaloo socodkii ka hor joogsaday in ay kuba yimaadeen oo caraj waaba isagoo dee shay aan dabiici ahayn la dhutiyey ama wuu jabayba, waqtigiina kama gaadhayo, si ku gaadhaa ma jirto. Xadiidkaa waxaynu ku soo marray inuu ruuxaasi taxallulayo oo uu halkaa ku taxallulayo. Kollay dee ixraamkiisii timihii buu halkaa ku xiiran, haddii wixii u dhib yaraada ayuu qali, timihiina uu ku xiiran, khalaas saasaa camalkiisii ugu dhammaanaya. Laakiin xajo kale ayaa korkiisa ah oo xaj laba inuu soo xajo mar kale oo uu dee waa xajkan beddelkiisii uu soo xajo. Taas baynu xadiidkaa ku soo marray. Bal kalaam wixii kuba sugnaa xadiidkiiyo umuurihii iyo culimmada aqwaashoodiina ee wixii uu matiga inooguba sugnaana waynu soo aragnay. Bal imika waa xadiid kale oo ah ruuxu weli ma ixraaman, wuxuu ka baqanayaa se inay wax ku yimaadaan ama waaba ruux xanuunsanayo oo ka baqanayo xanuunku inuu ku adkaado uu camalkii gudan kari waayo, laba iman kari waayo. Arrin kale oo jidaysan oo xadiidka inooguba imanayso ah marka uu ixraamanayo inuu Ilaahay shardi la galo. Muxuu shardiyayaa? Inuu halkii kolba dee uu dhaafi kari waayo ee wax maanic ay ku yimaadaan ama xanuunka uu ka baqanaya kuba yimaado uu ku taxallulo. Markaasna kaasna bal waxa kaba ratimaya waynu arki doonaaye, laakiin baabku taasba weeye. Oo wuxuu uhi baabu maa jaa wixii kuba yimi baabkiisii weeye fil ishtiraadi shardinta uu ruuxu shardiyayo inuu dee taxallulo haddii maanic yimaado filxaji xajka dhexdiisii, dee cumradna min baabi awlaa ayay noqone. Xadaثna Ziyaad bnu Ayuub Albaqdaadiyu qaala akhbaranaa Cabaad bnu lcawaami can Hilaal bni Khabaabin can Cikrimata can ibni Cabaasin. Balkali sanadka Cabaad ibnu Cawaam horeynu u soo maray, waana nin hiqa ah oo atbaacu taabiciintii dhexe oo kutubta lixdaaba ku wada sugan. Sheekhiisan Hilaal ibnu Khabaab oo taabiciinta dadkii ugu yaryaraa ah, isagoo atbaacu taabiciintii dhexaan nidhi, a'imo kala duwan baa yidhi waa nin hiqa oo tawsiiqiyey, bal taaba weeye. Xaafid ibnu Xajar baa taqriib waxaa dhacay inuu saduuq ka cabiray, weliba beryihii dambena isbeddel xifdigiisii uu taqayur uu kuba yimi. Bal waxaan leenahay culimo kala duwan baa tawsiiqiso a'immadii ah, kutubtan sunantae afarta ah ayuu inoogu sugan yahay, halkaa raawigiisan isaga kaba warinaya kutubta inoogu wada sugan yahay. Wuxuu yihi markaa haddaba Ibnu Cabbaas anna Dubaacata binta Zubayri, waa haweeney Dubaaca la yidhaaho oo ina Zubayr ahayd. Zubayrkana waa Zubayr ibnu Cabdilmudalib, waa rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh adeerkii, laakiin aan islaamkaba soo gaadhin, taasoo dee waqtigii jaahiliyadii dhintay ina Cabdimudalib weeye.
Hawe ayaa dhalay. Markaa rasuulka Ilaahay waa qaraabadiisaa dhow, waa inadeertii rumaba weeye. Ayaa ata timi annabiya sala allahu calayhi wasalam, nebigii bay u timi. Faqaalat waxay tidhi: yaa rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahayow, innii anigu uriidu waxaan doonayaa alxaja inaan xajo, waa xajkii xajatulwadaacna. Afa ashtaridu ma shardiyaa? Fa ashtarida ayaa i taale dee, afa ashtaridu ma shardiyaa oo shardi dee ma raaciyaa ixraamkaygan? Kolley riwaayadan sidan baa inooguba timi, xadiidkuna dee riwaayaadkiisu saxiixaba waa inooguba sugan yihiinoo inuu rasuulka Ilaahay isagoo caa'ida ama zaa'ir ah uu soo galay oo uu markaa xajkeedii kaba warsaday oo tidhi dee waan xanuunsanayaaba, ama waatan haweeney iska xanuunsanaysayna way ahayd. Rasuulka Ilaahay baa deeta ku yidhi saadheh san inoo soo socota. Qaala wuxuu yidhi: nacam haa. Qaalat waxay tidhi: kayfa aquulu, seebaan idhaahaa bal markaan shardeeyo, seebaan shardigaa ula imaadaa? Qaala wuxuu uhi: quulii waxaad tidhaahaa labayk allaahuma labayk. Waa ixraamkii dee, ixraamkiina talbiya raacda. Maxilli Ilaahay ow meesha aan xalaal ku noqonayo ixraamkan dee ina ruuxu waa muxrim, muxrimnada aan kaga baxayaan xalaal ku noqonaya ee min al ardi dhulka kaba midi waa xaysu meeloo taxbisni aad igu hor joogsato, igu mancido, ee bacnaa ama xanuun igu yimaado, xanuun bay kaba baqanaysaa ama ay ka cabanaysay oo aan markaa wadi kari waayo, dee wax kee adigu igu yimaado wax aan la wadi kari waayey inaan socodkaygii iyo inaan camalkaygii dhammaysto, kolba halka aad igu xabaasto, aad igu mancido, igaga mancido dee inaan socodkaygii wato, camalkii iyo nusugii aan u socday aan guto, halkaasunbaa ah meeshan ku xalaal noqonayo, taas dheh. Qaala Tirmidi wuxu uhi: wafi lbaabi can Jaabirin wa Asmaa binti Abi Bakrin wa Caaishata. Macnaa axaadiis saan sheegayno barhkood saxiixay kuba sugan yihiin oo haweeneydan xadiidkan Caaisha Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Saxaabigii jaliilka Miqdaad ibnulaswad baana qabay iyada Dubaaca bintu Zubayr. Rasuulkii Ilaahay baa markii weydiiyu yihi malaa waxaa laga yaabaa inaad doonto inaad xajayso, ayaa tiri waan xanuunsanayaaba oo dee sidaasaaba jirto. Rasuulka Ilaahay wuxuu uhi: xuji washtaridii way iska xaj, dadka raac, shardina la kaalay, shardigaas ah Ilaahu kolba waxaan xalaal ku noqonayaa halkii aad igu joojiso ee caa'iqani igu yimaado sida xanuunkii ka baqanaysayba. Qaala Abu Ciisa Tirmidi wuxuu yihi: xadiidu Ibnu Cabaasin xadiidun xasanun saxiix. Xadiidkan Ibnu Cabaas waa xadiidka saxiix oo lafdigiisana dee ama aan haynana Muslimba uu la soo saaray Tirmidi. Riwaayad Caaisha iyana Bukhaari iyo Muslimba way wariyeenoo xadiidku duruq iyo riwaayaad buu leeyahay, macnahan ku wada yimi, ruwaad kala duwanna way wariyeenba. Marka wuxuu yihi: xadiidun xasanun saxiix, waalcamalu calaa haada, camalkuna xadiidkani wuxuu inoo faa'iideynayo oo ah ruuxii muxrim doonayay inuu xajo cinda alixraam hadduu wuxuu ka baqanayaa jirto inuu shardigan laba yimaado, shardigaasna Rabbi subxaanahu wa tacaala dee wixii uu isagu shardi kaba dhigtay hadday ku yimaadaan, haa, ixraamkii waa kaga dhex baxaya, waa shardi isaga u yaalla ama dee markaa maqbuulaba eh. Lafdi Nasaa-i baa waxaa laka mastathnayta cinda rabbika, waxaad laba timi Rabbiga agtii ayaad yeelanaysaa. Haddaba saasba weeye oo yarawna bacdiga ahlucilmigu masalada khilaaf baa kuba sugane, waxay ku tegayaan alishtiraada fi lxaj, in xajka shardigani uu bannaan yahay oo lala iman karo. Wayaquuluuna waxay leeyihiin bacdigaasi: in ishtarada hadduu shardigaa la yimaado, facarada lahu maradun, xanuun uu ku yimaado, aw cudrun ama wax kale oo ka hor joogsaday saa kasrigaa iyo taynu soo maray uu kuba yimaado, falahu waxaa u sugnaaday an yaxila inuu taxallulo oo wayakhruja min ixraamihi, ixraamkiisa uu ka dhex baxo. Wa huwa qowlu Shaaficiyi wa Axmed wa Isxaaq, a'imadaa qowlkooda weeye. Walam yara iyagu ma qabaan oo kumay tegin bacdu ahlilcilm alishtiraada fi lxaj, waa Maalikiyad iyo Xanafiyadiiyo siday qabaanoo in ishtiraadkan xajka iyagu kumay tegin. Oo qaaluu waxay idhaaheen: in ishtarada hadduu xataa shardigaa la yimaado.
Falaysa lahu uma sugnaanin an yakhruja min ixraamihi, ixraamkiisa inuu ka dhex baxo taa uma sugnaanin. Wayarawnahu waxay u arkayaan kuwaasi kama lam yashtaride. Waxaan leenahay kolley xadiidkan Dubaaca waa xadiidkaa saxiixa ah, rasuulka ilaahayna salawaatuullaahi wasalaamu caleyh noogaba sugan. Qolooyinka qowlkan kale lina waxay kaga jawaabeen halkan ama ay ka dhigeen inuu iyada uun ku gaar ahaye dadka kale aanay la mid ahayn, ama xabsigan ay uga jeeda geeri hadday ku timaado dee camalkiiba waa joogsanayaana. Jawaabo maaha imika muctabara maaha. Ee qowlkaas saxiixii waxa weeye inuu ruuxu leeyahay shardintaas, hadduu shardiyana halkii arrinka uu ku yimi uu ka baqanayo uu ku taxallulayo. Bal masaladu taas weeye. Arrin kalea jirta oo ah xadiidkan inoolama socoto, ruuxaa shardiga hadduu xasilo in dhiig lagu leeyiye in kale, waayo waa mutlaq, xadiidka kuma iman. Laakiin xadiidkii horeynu soo maray bal xaj in lagu qadada in lagu leeyahay halkan inooguma sugna. Xadiidkaa hore Xajaaj baynu ku soo maray. Marka bal waxaan leenahay kollay aimada intooda badani ruuxa haddii uu muxsar noqdo, cadow ama wax kale ay kuba yimaadaan ay ka hor joogsadaan inuu camalkiisii dhammeeyo, bal hadduu xajkani aanu kii faradkaa ahayn inuu xajkaa qadeeyo laguma laha, way u dhan tahay, intaasay ugu dhan tahay. Jumhuurulculamaana muxsarka bedel laguma lahay ku tagaan. Laakiin bal hadduu kii faradkaa iyo aimada qaarka ayaa dee faradkiibaa dimadiisii ku sugnaanayaa oo faradkii waa inuu guto, taas iyadu waa mid. Hadduu muxsarkii cadowgu uu hor joogsada yahay, Ilaahay wuxuu uhi fain uxsirtum fama staysara min alhadyi. Haddii laydin hor joogsado, cadowba idin hor joogsado, wixii aad kartaan iyo hadiyaa korkiinna ah. Markaa taasi waxay keenaysaa ruuxa muxsarkaasa suuradii horeynu soo marray iyo kaa cadow hor joogsaday iyo camalkii uu gudan waayey inuu dee hadduu karayo wixii hadiya inuu hadigiisii qalo, dabadeedna uu xiirto. Laakiin xadiidkan ishtiraadka ina umuurahaasi kuma sugna. Haddii ishtiraadkani jiray, daahirka xadiidku waxa weeye, idlaaqiisu waxa weeye inaan dee wax saarani isaga jirin, bal xajkaa faradkii dimadiisa baaqibaha kuba noqdo, sida dee a'immadii salafka qaybo ka mida ay kuba tagaane. Ama qolooyin kale qadaa lagu yeelanayaa iyada taasi dee waxa weeyaan axaadiidan iyo qadiyada suuratulbaqara inooguma sugan ee cadowga midna kuma sugna, oo iyada markaa daahirkeed iyo taas kumaba sugna, bal taas baan leenahay. Laakiin haddii farad jiray, faradkii dimadiisu baaqi ku noqonayaa, markaa dambe buu la iman. Baabun minhu waa baabkii hore kaba mid ah. Macnaa kii hore muxuu ahaa? Ishtiraad ihbaatkii iyo sugitaankii buu ahaa. Baabkanna isagiibuu ka mid yahay, laakiin maxaa inoogu sugan? Nafyul ishtiraad. Waa kaa hore cagsigii, waa kaa hore hadduu ihbaat ah waa ishtiraadkii, bal inaan waxba la shardi ahayn ayay baabkana uu soo dhigtay. Xadiidkii saxiixana waa taa aan soo aragnay, kanna waan arki doonaa wejkiisa. Wuxuu uhi markaa imaamku xadaثana Axmed bnu Maniicin qaala xadaثana Cabdullaahi bnu lmubaaraki qaala akhbaranii Macmarun can izuhriyi can Saalimin, nuskhadayday ka dhacsantahay Saalim, can abiihi anahu kaana Cabdullaahi bni Cumar kaana wuxuu ahaa yunkiru mid inkira alishtiraada, ishtiraadka ayuu inkiri jiray, oo in la shardiyo oo markaa filxaji xajka dhexdiisa oo tidhaa halka kolba waxaas igu helaan waan ku taxallulayaa, arrinkaa wuu diidi jiray waanu inkiri jiray. Wa yaquulu waxaanu odhanayay alaysa miyaanay ahayn xasbukum wax idinka idinku filan sunnata nebiyikum, oo ta idinku filan rasuulka Ilaahay sunnihiisii oo ah dee ficilkiisii suu laba yimi markuu soo socday waxba ma shardin iyadoo cadow ka horeeyo, laakiin markii cadowgu hor joogsaday unbuu taxallulay, dee taasunba weeyaan oo wixii camalkii wuu iska wado mana shardeeye, laakiin hadday wax ku yimaadaan sidii rasuulkii Ilaahay yeelay unbuu yeelayo, taasaaba idinku filan, taasuu odhan jiray.
Bal ujeeddada halkan xasbukum waa macnaa kaafiikum, waa ka idinkuba filan. Maqsuudka Ibnu Cumarna waxa weeyaanuun ruuxii Ibnu Cabaas oo ishtiraadkan ku fatwooda ayuu maqlay, laakiin dee Ibnu Cabaas wuxuu ugu fatwoonayay waa xadiidkaa saxiixa ee rasuulka Ilaahay xaggiisa inoogaba sugan. Isagana waxaa la arkaa siday Bayhaqiya kuwa xambaareen xadiidkan inaanu maqlin ama aanu soo gaadhin. Markaasuu leeyahy loomama baahno, dee hadday wax kugu yimaadaan halkaa ay kugu yimaadeen un ku taxallul, sida cadow ku hor joogsadoo kale, saa rasuulka Ilaahayba ficilkiisii ahaa. Haddii kalese dee iska daayo adigu saasuun ishtiraad la-aan laba kaalay. Sunnahana wuxuu uga jeedaa waa ficilkii rasuulka Ilaahay sameeyey maalintii Xudaybiya uu sameeyey. Laakiin bal waxaan leenahay xadiidkan saa uu Bayhaqi yidhahdo waxaa daahira inaanu soo gaadhin xadiidkan Dubaaca. Haddii ficilkii rasuulka Ilaahay kana yahay, kana waa qowlkiisii salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Markaa wax iscaaridaya maaha. Ruuxii bal isagu waxa si gaara ugaba baqanayay saa xanuunka oo kale, ishtiraadkan waa leeyay, waanuu bannaanyay, wax Dubaaco khaas ku ahna maaha, wax waqtigaa khaas ku ahaana maaha. Ruuxii laakiin dee wuxuu markaa uu meesha filanaya aanay jirina dee umama baahno, saa dadkuba ay la iman jireen. Haddii laakiin wax qaahir uu yimaadana, dee sidii arrintii Xudaybiya oo kale rasuulka Ilaahi loogu hor joogsaday ayuunbaa xukunku noqonaya, halkaasuu ku taxalluli markuu hadigiisa qala dabadeed hadduu hadi waday, haddii kalena uu xiiran uun, bal taas buu laba iman weeye. Marka xadiidkuna taasi, qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanun saxiix. Albukhaariyo isagoo intan aada ugaba dheer oo arrintaa rasuulka Ilaahay kaba hadlayay, isaguna markaas arrin buu kaba baqanayey dagaal inuu dhaco. Waqtigii Ibnu Zubayr bay ahayd iyo Xajaajiyo inuu dagaal dhaco, markaa hadhow ay uba suurtogeli weydo ama Carafo inuu baxo. Markaasuu laa dee sidii rasuulka Ilaahay yeelay baan yeeli, taasaana inagu filan. Laakiin ba labada xadiis waa taan leenahay, waa laba xadiis oo inoo wada sugan, ficilkii rasuulka Ilaahay qowlkiisii weeye. Ruuxna ishtiraadka waa dariiqa inoo furan ee dadka u wada furan, ruuxii wax ka baqanayay hadhowna shardigiisii buu yeelanayaa. Baabu maa jaa fi lmar'ati taxiidu bacda alifaadati. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi oo ku yimi fi lmar'ati haweeney taxiidu xaydayso xaydku kaba imanayo bacda alifaadati dawaafkii ifaado intay la timid dabadeed. Macnaa xajkii waa dhammaysatay oo dawaafkii ifaadana way la timi, maalinta ciidda lalaba imanayay way la timi. Hadday wuxuu harhsan yihiinna dee jamaraadkaa la tuurayuunbaaba u harhsan, laakiin dee haddii safar la noqdo dee dawaafulwadaac baa meeshii jiray. Bal haddaba haweeneyda intay ifaado dawaafkii ifaado la timi xayd kaba yimi, waxaa xukumkeedu noqonayo camaashii dhinayd, khaasatan waa dawaafulwadaaci waxay ka yeelayso, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Qutaybatu qaala akhbarana Layth can Cabdiraxmaan bn alqaasimi can abihi can Caaishata qaalat anaha qaalat dukira lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waxaa loo sheegay ana Caaishaaba u sheegtaye ana Safiyata, Safiya binta Xuyayin oo uma almu'miniini, xaadat inay xayday fii ayaami Minan, maalmihii Mina la joogay, waa intii dee Mina la joogay inay xayday. Dee Minana maalinta ciidaba oo taa la soo gaadhayo ayaa loo sheegay. Faqaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: axaabisatunaa, ma midna joojinaysay tahay safarkii aan safri lahayn een Madiino qaban lahayn, maka aan ka bixi lahayn, ma mid inaga hor joogsanayay tay ahaatay hiya iyadu, ma safarkeennii bay inaga hor joogsanaysaa? Qaaluu deeta waxay rasuulka Ilaahay ku yidhaaheen: innahaa Safiya qad afaadat, dawaafkii ifaaday rukniga ahaa faradka ahaa way la timi, ee intii ay dawaafkaa la timi dabadeed bay xayday. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: falaa, ay falaa taxbisunaa, kol haddii arrintu taa tahay safarkeennii nagama hor joogsanayso oo iyada daraaddeed uma nagaanayno. Idan kol hadduu xaaladu taa tahay oo ay dawaafkii la timi intii aan xaydkani kaba iman. Bal axaadiis baa isu keenya raaci doonta ama dee uu inoo keeni doonaaye. Kollay dumarka wax ku tacalluqsan baa baabkan iyo kaga dambeeyaaba uu imanayaa dumarkaa dee ama xaydku kuba imanayee. Waxa weeyaano arrintu ay ahaydun Safiya, Caaisha waan ognahayoo intaan Maka la soo gelinba xaydkaa kaba yimi.
Intii Maka ay joogeen oo dhan rasuulka Ilaahay asxaabtiisii ilaa Mina loo soo baxayey, xataa Carafo markaa loo baxayay, dee xaydkaa way lahayd, dabadeed bay daahir noqotay. Marka taasi iyadu waa mid. Safiya camalkii way dhammaysatee, maalintii ciidda markii ay dumarkii rasuulka Ilaahay la dawaaftay dabadeed baa xaydkani kaba yimi. Rasuulka Ilaahay markii uu tan loo sheegay wuxuu is yidhiba malaa dee may dawaafkii ifaado lamay iman. Markaa taas axaabisatuna hiyana macnaheedu waxa weeye dee isagii bay la socotaa, dadkii rufqadii wada socdayba weeye. Haddii iyada dawaafkaa ifaado aanay laba iman oo xaydku ka yimaado, waa in la sugo ilaa intay ka daahir noqonaysa ee dawaafkii la imanayso, ina weli ixraamkeediiba qayb ka mida u harhsan oo aanay ka dhex bixin. In ruknigana waa ruknigii xajka, wax kale laguma kabo. Xataa ruuxu hadday saa kuba tagto, Madiine saa ku tagto, in la soo celiyuunbay ahaan lahayd si ay dawaafkii oo laba timaado. Markaas rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi, ma safarkeennii bay inaga hor joogsanaysaa aan bixi lahayn waqtigii de markay Minay u dhammaataba uu rasuulka Ilaahay socon lahaa. Waay macnaha waa haddii aanay dawaafin weeye. Markii loo sheegay inay dawaaftay ayuu yihi, haddaba inama hor joogsanayso, macnaa dawaafkii wadaaciyadu ka dhacaya, waanaynu iskaba soconaynaa. Marka haweeneydu kol hadday dawaaful ifaado la timaado, dawaaful wadaaci uu ka dhacayaa kol haddii ay iyadoo xayd le ay baxdo weeye. Haddee dee daahir noqotay weli intay Maka joogto, waa inay dawaafkii laba timaado, ee mar kale uu ka dhacayaa ma saarna, dadkiina way iska raacaysaa. Arrinta kale jirtaana waxa dee ciddii bal matalan markaa la socotay oo kale, iyadii dee inay kama tegayaane, haddii ay markaa aanay weli dawaafkii laba iman, intay daahir noqonaysa waa la sugayaa. Oo haddii xataa diyaaraddeedii dhowey dee in loo bedelo weeye, ama dadka xajka dee ku shaqa lihiina ay iyada waxeedii uba tartiibiyaan iyadii ciddii la socotay say dee dawaafkeeda u makansato, oo dee kol cid looguma bedelana bal taas bay noqon, ee waa la sugayaa, dee dawaafkaa la-aanteed ma soo baxayso. Qaala Tirmidi wuxu uhi, wafi lbaabi can ibni Cumara wabni Cabaasin. Qaala Abu Ciisa, xadiidu Caaishata xadiidun xasanu saxiix. Waalcamalu camalkuna calaa hada, xadiidkani wuxuu inoo faa'iideynayo aada cinda ahli lcilmi oo ah ana almar'ata haweenaydii idaa daafat hadday dawaafto dawaafa alifaadati, dawaafkii ifaado, uma xaadat caadadii ay ka timaado, fa ina amadee nifaasba fa inahaa tanfiru, dadkay raacaysaa, nafaray macnaa way baxaysaa weeye. Ficilkuna dee labadaba waa ku yimaada labadii shuhuro, damo iyo kasro, oo tanfuru iyo tanfiru labadaba. Walaysa malaa luqada aada u fasiixina waa tan tanfiru, tan luqadaa dee aada u fasiixa ahayd malaa qur-aankuna ku yimi, walow dee meel ilaa nufuuran uu yahay masdarkii nafara yanfuru uu taasiba yahay ilaa nufuuran markaan eegno qur-aanka dhacday masdarkii nafara yanfuru. Walaysa calayha shay, macnaa waxa saaranimo jirto, ujeeddadu lama odhanayo dawaaf bay kaba tagtay dawaafkii wadaaci dhiig ha bixiso ama wax kale ha lama timaado ama sadaqo ama soom, taa lama odhanayo, wax saaranimo jiro uu ka dhacayaa wey. Wa huwa qowlu Thawriyi washaaficiyi wa Axmed wa Isxaaq. Dee bal waxaan leenahay kolley dee inaysanna axaadiidii saxiixayd baa inooguma timi, caamatu ahlicilmina qowlkoodu kanba weeye oo wax dawaafulwadaaci iyadii ma saarna. Cumar ibnulkhadaab baa laga soo naqliyey inuu dayn jiray, Ibnu Cumarna qowlkiisii hore ayaa ahaa iyo Zayd ibnu Thaabite, laakiin Ibnu Cumar iyo Zayd ibnu Thaabit labaduba markii dambe xadiidkan axaadiidan ay ogaadeen bay qowlkaa kaba laabmeen dee Cumar. Marka waxa weeyaanu dee sunnihii rasuulka Ilaahay hadduu inoo sugnaaday, axad qowlkii isagu ama aan xadiidkani soo gaadhin oo khilaafay dee ma xujo ma noqonayo qowlkiisa, xujadu waa sunnihii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh xadiidkiisa. Xadaثna Abu Camaarin qaala xadaثna Ciise bnu Yunusa can Cubaydillaahi can Naafic can ibni Cumara qaala wuxuu uhi Ibnu Cumar, man xaja ruuxa xaja albeyta beytka falyakun aado waxa weeye aakhiru cahdihi, waqtigiisa iyo zamankiisa marka la eego waxa ugu dambeeyaa bilbeyti ay bitawaafi bilbeyti, beytku dawaafa haba noqdo, ila alxuyada kuwa xayd kale mooye. Warakhasa lahunna waa u ruqseeyey iyaga inay iska socdaan rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Baltanna xadiidkan isagoo marfuucana waa inoo yimi oo ah dadka iyagu dawaa'in nusuga uba yimi marka ay beytka ka tegayaan Markay ka baxayaan Maka waxa ugu dambeeyay la yimaadaan ha noqdeen dawaafka dawaafulwadaac. Markaa ruux hadduu imaka iska dawaafo isagoo ikhtiyaar laho, wax isaga manciyey aanu jirin oo xaalad daruura aanu jirin, uu dib howlo kale isaga qabsado, iska sii joogo, dawaafka in lagu celiyo mooye dawaafkii wadaac ma noqonayo. Waxa ugu dambeeya ha noqoto. Hadduu intaa uu sii socdo, dee wixii uu sii iibsanayo kale ama taa ama gaadiidkii uu yar sugayay, sida imakana duruufaha imaka jira, dadkii oo dawaafulwadaac soo sameeyey ayaa ama diyaaraddii dib dhacaysa aan la qaadayno, kolkol baa saacado badan sakankii la joogayo iyadoo gawaadhida uun la sugayo. Taasi waa xaalad daruuro, dadka ikhtiyaar uma lahaa, muddadaasna ku celiyo lama odhanayo. Ee laakiin marka aanay taa ahayn, waxa ugu dambeeya ruuxu laba yimaado ee acmaashuu laba imanaye waa dawaafka dawaafulwadaac iyo sagootiga uu beydkiisii sagootiyayo dawaafkiisa ha noqdo wili. Laakiin dumarkii xaydka lahaa ama nifaas waa loo ruqseeyey inay iyagu iska socdaan, sida xadiidkii horeba inooguba yimi. Qaala Abu Ciisa: xadiidu ibni Cumara xadiidun xasanun saxiix, waalcamalu calaa hada cinda ahli lcilmi. Camalkuna kaa weeye xadiidka, dee waa macnihii aan marka horeba soo marreen. Baabu maa jaa maa taqdi alxaa'idu min almanaasiki. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaaa yimi ee isagu ku yimi maa taqdi, ay fii bayaani maa taqdi, waa caddaynta iyo sharaxa iyo dee iyadoo laysu sheegayo waxay la imanayso alxaa'idu tii xaydka lahayd ee min almanaasiki, min almanaasika, acmaasha xajkiiba ah ama acmaasha cumrada. Alqadaa ama taqdiida iyo ficilkiisiiyo waxaas dee laba macno baa ku yimaadaayo. Mid waa aladaa, waa gudasho, wixii la gudanayo. Midna dee waa macnaha wax hore ku dhaafee la qadaynayo. Iminka halkani waa gudashadii, bal acmaashii ay samaynaysay. Haweenaydii baa Makay soo gashay, xayd baabay leedahay, maxaa camala acmaashii u taalay ay la iman kartaa iyadoo xaydkaa leh? Maxaa se aanay la imanahayn kol haddii ay xayd ay leedahay oona Daahir ahaynba? Laftiga alxaa'idna dee luqadii fasiixay taa weeye. Alxaa'idatu waa wasfi dumarka u gooro, uma baahno ta in la geliye. Xadaثna Caliy bnu Xujrin qaala akhbarana Shariiku can Jaabirin wahuwa bnu Yaziid aljucfiyu can Cabdiraxmaan bn alaswadi can abihi can Caaishata qaalat anaha qaalat, Caaisha waxay tidhi: xidtu, waan xayday. Waa markay Maka soo geli doonaan unbaaba xaydkeedu ahaa. Fa amaranii nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa i amray, an aqdiya, inaan la imaadoon guto, almanaasika, waa acmaasha xajka, kullahaa, dhammaanteed, ila adawaafa bilbeyti, dawaafka beytka la dawaafayo mooyaane, inaan taa guto oo aan la imaado ayuu i amray rasuulka Ilaahay salawaatu, acmaashii oo dhan waxaan dawaafka ahayn. Qaala Abu Ciisa: waalcamalu calaa haada. Bal xadiidkan horta dee Shariikulqaadina waa ku sugan yahay, ninkii aad u daciifka ee Jaabir ibnu Yaziid Aljucfi, Jacfi baa i taale, Jucfina waa ku sugan yahay. Dee waa sanad daciifa, laakiin macnahan iyo xadiidkani Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkoodba waa inoogu sugan yahoo matni ahaan waa matni saxiixa weeye oo aclaa darajaati sixa kuba sugan. Sanadkan dacfigaasi haba jiro, xadiidku waa inoo saxiixba. Marka Caaishana arrinkaasay kaba waranto, rasuulka Ilaahay baa amray wixii xaajigu sameeyo oo dhanba inay samayso oon ahayn beytka inay dawaafto. Qaala Abu Ciisa: waalcamalu calaa hada alxadiidi cinda ahli ilcilmi ana alxaa'idati, xaydka lahayd, taqdi, way gudanaysaa oo way la imanaysaa, almanaasika, acmaashii xajka, kullahaa, dhammaanteed, ila adawaafa bilbeyti, dawaafka beytka la dawaafayo uun mooye. Waqad ruwiya hada alxadiidu can Caaishata, xadiidkana waa la wariyey Caaisha min gayri hada alwajhi, waa dariiqa waxaana wataan lana dee saxiixu kuba sugan yahay. Bal iyadoo xadiid inoo dambeeya, xadiid Ibnu Cabaasa, waxa ay tahay uun haweenaydii haddii xaydkii kaba yimaado iyadoo ixraamatay, haddaanay ixraamanna way noo soo socotaayo, dee way iska ixraamanaysaaye, uu kaba yimaado Makana la gaadho, acmaashii xajka way samayn. Macnuu waa maxay? Horta dawaafkii lama imanayso. Saa daraaddeed hadday cumro lahayd, cumradeedii ma taamaha oo ma dhammaanayso dee ilaa ay Daahir noqoto oy dawaafkii laba timaado, dawaafkii beytka. Laakiin wixii kale way la imanaysaayoo Mino dee way tegaysaa, Carafo way joogsanaysaa, jamaraadkii way tuuranaysaa, Musdalifa, wixii camale laba imanayeen dawaafka ahayn way la imanaysaa.
Bal taas baa xadiidka inoogu sugana. Arrin baa jirto, xadiidka dawaafkii beytkunbaa laga soo reebay. Sacyiga bayna Asafa walmarwa muxuu noqonayaa? Sacyi haddii dee dawaafkaasi sacyiga shardi buu leeyahay. Shardiguu leeyahay waxa weeye dawaaf dabadii, dawaaf saxiixa dabadii inuu la sacyo, macnaha layskagama bilaabuunoo sacyi toosa lama yimaado. Marka iyadoo aynaan lahayn intaa sacyiga lagu jiro, waxaa shardiya ruuxii ama inuu weyse qabo ama haweeneydani aanay xayd iyo dee ay ka Daahir tahay aynaan lahayn, ayaa dee waxaan suurtagelayn kol haddaanay dawaafin sacyigii baan suurtagal ahayn, oo jaanibkaas ayaa ah inaanay sacyi ahayna. Sababtu dawaafka sacyiga waxaa loo shardiyaa dawaaf. Marka masalaaba imanaysa, haweeneydana way dawaaftay, dawaafkii bay dhammaysatay, intii aanay weli xayd ama xaydkunbaaba ka yimi, dawaafkii iyadoo dhammaysatay dabadeed sacyiga hadhsan yahay, maxay yeelaysaa? Way iska wadanaysaa sacyigeedii. Sababta dawaafkii waa u xasilay, sacyigana shardi may ahayn. Taasoo kale waa se ruuxu haddii intaa uu dawaafiya ay weysadu ka jabto, dee inuu weysaysto weeye, halkii hakaba bilaabee uu soo weysaysto. Laakiin inta uu sacyiga ku jiray hadday weysadu jabto, ama markuu dawaafka ka baxay oo dee aanu zaxmad meel kale ku soo weysaystaama jirin, kuu iska dhammaysanaya camalkiisii oo sacyiga markaa shardi uma ah dahaaro, laakiin shardigiisa ah dawaaf dabadii inuu dhaco. Ruuxii aan dawaafin ama haweeneyda haddaanay dawaafkii la iman, sacyi lama iman karto, dee wayse sugayaan markaa iyaga. Taas weeye, saan baan looga soo reebinoo walow riwaayaad qaar ay ku yimaadeen Safa iyo Marwo dhexdooda, laftiyadaasi dacfi baa kuba sugnaaye. Laakiin maxaa jira arrintaaba ah dee sacyiga inay shardi u tahay dawaaf inuu shardi u yahay dabadii inuu dhaco. Acmaashii kalese way la wada imanaysaa, waana sida Caayisha yeeshay oo xraamnayd intii Maka la joogo dhan, dee masjidkii may ziyaaran markaasoo may dawaafin. Markii Mina loo baxayana rasuulka Ilaahay baa yidhi cumray hayd arrinteedii, xaj dibuu xidho, qaarinay noqotay, sibay Carafaya ku tagtay, dabadeed bay Daahir noqotay. Intay Carafo joogsatay dabadeed ayay Daahir noqotayba. Oo markaas saasay camalkii way la wada timi. Waxaan dawaafka maalintii ciidda ugu horreysay dawaafay dawaafto. Xadaanaa Ziyaad bnu Ayuba qaala akhbaranaa ma Ziyaad ibnu Ayub caawina waan soo haynay, waa nin hiqa ah weeye. Imaam Axmed baaba ku magacaabi jiray Shucbihii yaraa, macnaa waa xagga xifdigiisa iyo itqaankiisa marar baynu hore u soo maray. Wuxuu yihi markaa qaala akhbaranaa Marwan ibnu Shujaacin Aljazariyu. Marwan ibnu Shujaac kale waxaa la arkaa inaanay hore u soo marin. Waa nin adigu Baqdaad markii dambe degay, Xaafid Ibnu Xajartu kaba cabiro saduuqun lahu waham, waana idiin taallaa saduuqun lahu, macnaa waa nin run badanaa, laakiin aqlaad buu leeyahay, awhaam iyo akhdaa buu leeyahay. Laakiin xadiidka dad kala duwan oo a'imadii kaba mida ayaa ninkan tawhiiqiyo, waa hiqaba yidhi. Dahabina siyarka wuxuu kuba yidhaha xadiidkiisu fii daraja wax yaroo ku sugan daraaddeed fii darajati alxasan, oo xadiidkiisu dee xasannimo horta kama dhaadhacaya ama Xasan waa noqonaya. Bukhaari iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja ayaa wax kaba wariya, laakiin sheekhiisa uu kaba warinayo kolkolna looba nisbeeyey isaga axaadiidtiisu aada u badsay daraaddeed, dee horena aan wax ugaba soo maray, ayaa isaguna nin saduuqa haba ahaadee, laakiin xifdigiisu aanu adkaynba. Can Khusayfin can Cikrimata wa Mujaahidin wa Cadaain. Markaa Cikrime iyo Mujaahid iyo Cadaa waa saddex taabiciintii ka mid ah ayaa Khusayf xadiidka ka warinaya, iyaguna saddexdooduba can Ibni Cabaasin rafaca alxadiida, xaal uu kor yeelaya xadiidkii, oo xaguu kor yeelaya? Ila nabiyi sala allahu calayh wasalam. Markaa maaha wax Ibnu Cabaas ku taagane, waa xadiid marfuuca oo rasuulka Ilaahay uu gaadhsiiyey. Oo wuxuu yidhi xadiidku oo yahay ana nufasaati iyadu dhashay ee dhiiggii dhalmada lahayd, nifaaska lahayd, iyo walxaa'idati iyadu xaydka lahayd, waa ay xajayaan. Waqtigii la ixraamanayey baaba gaadhay, oo iyadii arrinkani wuxuu kuba yimi intaanay ixraamkii laba iman. Maxay yeelayaan? Takhtasilu, waa takhtasilu kullun minhumaa, dee takhtasilaani baaba lafdiga Abi Daawud yahay. Mid kastoo labadaa kaba mida way maydhan. Maxay u maydhan? Waa ixraamka daraaddii. Wa tuxrimu, wixii nusugiina way ixraaman, ama xaj ha noqdo ama cumree. Wa taqdii, waanay la imanaysay, gudanaysaa almanaasika, acmaashii xajka way la iman, kullahaa dhammaanteed, Hayra anlaa taduufa bilbeyt, iyadoon beytkii dawaaf ahayn, xataa tadhura. Xadiidkii hore intaynu ku soo maray weeye, laakiin kan waxaa inoo soo kordhay muxuu yahay? Haddii qablalixraamba caadadii ay ka timaado ama nifaaskiiba kaba yimaado, way maydhanaysaa. Marka uu ruuxu ixraamanayana sunno weeye in la maydhaa, oo waa sunnahaasi, laakiin waajib maaha. Waa tan haweeneyd aan daahirka ahaynba la imanaysa, waana ixraamanaysaa. Camalkiina saynu hore u soo marnay way la wada imane, dawaafka beytka ayuunbaanay laba imanayn ilaa ay ka daahir noqonayso. Arrin kalena markaa way jiraysaayo, dee haddii aanu ruuxu salaad dabadeed ixraamkiisu noqon oo waqtigiina dee markaas laba ragcadood oo uu ixraamka uu la niyooday uu tukado, kol haddaanay waqti farad ahayna dee waaba wax iska jidaysan ee iyadii way ka dhacaysaayo. Dee sunnihii haba ahaadeene ruuxa xaydka leh taasuu kaba dhacayaa oo iyagii intaasna way ka dhacaysaa, laakiin maydhashadii way laba imanayaan. Oo maydhigani maaha maydh lagu daahir noqonayo, waa maydh ixraamka daraaddii iyo tandiif laysu nadiifinayo, intaasba weeye. Hayra an laa taduufa bilbeyti xataa tadhur. Kolley wuxuu idiin sheegay markuu ragcatay ilixraam malaa Imaam Nawawi buu kaba soo noqonaya acmaashii xajka oo dhanba dawaafka mooyaane, dee sacyiguna uu raacaya way la imane. In markaasuu lianna Asmaa lam tusallihimaa, Asmadan uu sheegaya waa Asmaa bintu Cumays weeyo. Markii habeenkii ay soo degeen rasuulka Ilaahay asxaabtiisa Dulxulayfa Madiine ka yimaadeen, waa xaaskii Abubakrin Asidiiq, waana haweeneydii Jacfar ibnu Abi Daalib markii hore qabi jiraybe ama uu ka dhintay laga dilay, ayay halkaas ku dhashay Maxamed ibnu Abi Bakrin oo rasuulka Ilaahay baa taa amray. Markaa dee salaadaasna may tukanoo waxyaalaha labada ragcadood waajib maaha in la tukadaa, bal dee salaad farada hadduu ku dabadeed ixraamtana way kuba filantaho, intaasaa kuba filaanaysa wey. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun qariibun min hada alwajh. Baabu maa jaaa, wixii kuba yimi baabkii weeye. Man xaja, ruuxa xaja, aw ictamara, cumraysta, falyakun ha noqdo aakhiru cahdii bilbeyt. Waa waxaynu qayb soo maray halkii, laakiin dee xaydka laga hadlaya haweeneyda xaydada iyo dawaafu wadaac inuu kaba dhacay, dadkii aan iyada ahayd dawaafkiibaa saaran. Haddaba bal wixii ku yimi ruuxa intuu soo xajay ama soo cumraystay, waxa ugu dambeeya marka uu Maka ka tegaya dawaafu beytka dawaafa haba noqda, wixii taa ku yimi uu baabkiisiiya. Xadaثna Nasr bn Cabdiraxmaan alkuufiy qaala akhbarana Almuxaaribiy wa Cabdiraxmaan ibni Muxamed oon hore u soo marayba, can Alxajaaj bni Ardata can Cabdilmalik bni Mugiirata can Cabdiraxmaan ibn Albaylamaniya can Camr bni Awsin can Alxaarith bni Cabdillahi bni Aws. Bal Xajaaj ibnu Ardaataynu daciif yaynu hore u soo ogaanay. Cabdilmalik ibnu Mugiirana waxaa idiin taalla xagga hoose idiin taalla, isagoo ka soo noqonaya waxa weeyaan dee waa taqriib buu kaba soo noqonayaa inuu ruux maqbuula yahay oo taabiciintii uu kaba mid yahay un dee araabica. Kolley Abu Daa-uudna kitaabkiisa Maraasiil weeye iyo kitaabkeennan wax kale riwaayo kuma laha, laakiin nin kaleo daciifaa jiro, ninkan Cabdiraxmaan ibnulbaylamaani laba yidhaaho, waa nin daciifaan leenahay oo kutubtan sunanta ee afarta inoogu sugan. Qolooyinkiina sharax haystana bal halkaa markuu qabanaya, aniga nuskhadayda waxaa taalla daciifun min asaadisati, min asaadisati baa i taalla. Ya sax weeye, ciddii ay thalitha u taallaa saxane, tayda qaladka wuu ku jiraa. Saadisa waxay ka dhigan tahay ninkani taabiciba maaha ee waxa weeye atbaacu taabiciintii uun. Ninkana dee waa dadka taabiciin, saxaabo kala duwanba ama waxbuu kaba wariyaaye, saxaabo kala duwanba waxbuu kaba wariyaa. Haddaba laakiin waa ninkaas waa daciif baan leenahay. Wuxuu yihi qaala Xaarit ibnu Cabdillaahi baa yidhi: samictu nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi baan maqal, yaquul xaaluu ku qowlayo: man xaja, ruuxa soo xaja, hada albeyta, beytkan, aw ictamara, ama cumraysta, soo cumraysta, falyakun ha noqda aakhiru cahdihi, cahdigiisa ka ugu dambeeya, bilbeyti, adawaafa bilbeyti ha noqdo, dawaafuu beytka dawaafo ha noqdo, waa dawaafkii dawaafulwadaac. Faqaala lahu Cumaru, ninkan xadiidka warinaya Xaarit ibnu Cabdilaahi ayaa Cumar ku yidhi: khararta ama khariirta labadaba waad dhacday, u dhac min yadayka, labadaada gacmood waxay galabsadeen Uba dhac buu leeyahay oo ama taasi waxaa ku asiibeen. Samicta hadaa xadiidkan miyaad maqashay min rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, maadoo rasuulka ilaahay xadiidkan ka maqlay ayaa walam tukhbirna bihi aanad noo sheegin oon noogu warramin. Kollay sababtuna waxay ahayd ninkani Cumar ibnulkhadaab buu weydiiyey oo isagu u weydiiyey haweenaydu beytkii way dawaaftay maalintii ciidda, xayd baa kaba yimi, maxay samaynaysaayo? Markaasuu Cumar ibnulkhadaab ugu jawaabay cahdigiisi ama dee beytka waa inay dawaafto, halkaasaa ugu dambayso, isagu dee qowlkiisu kaas buu ahaa. Xaaris baa dee tayidhi saasaa rasuulka ilaahay uguba fatwoodo, markaasuu hadalkan ku yidhi adoo rasuulka ilaahay wax ka maqlay ayaan noo sheegin, dee aadna weydiinaysaana annaga. Khararta min yadayka samicta hada min rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam walam tukhbirna bih. Bal xadiidka Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo imaamka way la wadaagsadeen, sanadkan sanad aan ahaynna waabay kuba wariyeen oo raggan daciifka ah raggaasi aanay kuba sugnayn, laakiin iyaga riwaayadooda man xaja hada albeyta oo keliyay ahayde aw ictamara kumay sugnayn, aw ictamara waa ziyaado riwaayadeedan ah. Xadiid Ibnu Cabaas oo xadiidkan Ibnu Cabaas, xadiid Ibnu Cabaas oo isna baabka ku yimina ziyaadadaasi kumay sugnayn, waa xadiidka uu ishaari doono. Marka waxay culimmadu leeyihiin ziyaadadan aw ictamara waa ziyaado aan maxfuud ahayn, waa ziyaado ama imaka halkan dee xadiidkiiba marka la eega lafdigan uu daciif ku noqonayo, waxa sugan macna ahaan sugani waxa weeye waa ruuxii beytka soo xajay dee dawaafka ha u dambeeyo dawaafulwadaac, ama ruuxii soo cumraystay. Rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh cumradiisii cumratulqadaana dee dawaaf laynooma soo naqlin, cumradii jeclaanana iyadana ma dawaafin ee wuu baxayba oo dawaafkuu dhammaystay. Ruuxu markuu cumraysta dabadeedba hadduu baxayo intaasaaba kuba filan, dee ruuxii iska joogayoo mar damba baxayo uun mooye. Bal laakiin xajkii maxaa loo baahan yahay? Ruuxu waxa ugu dambeeya uu la yimaada inay dawaafka noqoto, dawaafka dawaafulwadaac. Haweenaydii aan daahirka ahayna waa ka dhacaya. Intaas waa intii aan soo marrayba. Qaala wafi lbaabi can Ibni Cabaasin, xadiid Ibnu Cabaas warinayo ayaa baabka kuba sugan. Qaala Abu Ciisa xadiisulxaaris ibni Cabdillahi bni Awsin xadiisun gariib, kollay sanadkiisana waa ta aan kaba sheegnay. Wahaakada rawaa kayru waaxidin, san imaka aan aragno ayuu dad kala duwani ay ka wariyeen can Alxajaaj bni Ardat mila hada. Waqad khulifa Alxajaaju fii bacdi hada isnaad, isnaadkan wax ka mid a waa ta aan leenahayna Abu Daawuud iyo way kaba duwan yihiin isnaadkoodu, ziyaadadna aw ictamarana kumay sugnayn. Marka lafdigan haddaan nidhaa waa daciif, macnaha kale haddii aw ictamara lagaba reebo dariiq kale inooguma yimi, bal markaa isaguma noqonayo ka aan daciifino ma noqonayo ee baltaaba weyn. Kolley axaadiida baabku waxay daliil u tahay uun dawaafkan dawaafulwadaac la yidhaha inuu waajib yahay, waana aimada intooda badan. Laakiin hadduu baxo ruux oon weli dheeraan dee uu ku soo noqdo waa ka dhacaya. Haddii laakiin uu tago oo kale dee dadkaa loo cudurdaaray ama loo ruqseeyey in aanu ahayn, kolley saa ay dee intooda badani ku tagaan dhiig baa ka imanaya uu qalo. Manaasigtuu ka mid yahay, acmaashuu xajku ka mid yahay, mise waa ka baxsanya, taasi waa masalo kale ayaabay noqonaysaa. Aimada qaar kuba tegay inuu sunno yahay oo haddii laga tago aanu waxba ruuxa ka laasimayna way jiraane, laakiin bal waxaan leenahay rasuulka Ilaahay waa amray, waanu ka nahiyey dadkii inay baxaan dawaaf la-aan inay kuwa baxaan, isagiina uu sameeyey. Marka umuurahaasi waxay noo keenayeen inuu dawaafkaasi waajib yahay, ay tahayna ruuxu inuu ilaaliyo, dee markaa uu bixi doonana uu dawaafkiisa ka dhigo. Haddii wax daruuri ay ku timina sidaan marka hore soo sheegnay, dee waxa weeyaan isagu wax ikhtiyaarkiisa ka baxsan sida waqtiyadeedna dhaca oo kolkol dad soo dawaafay laga yaabaa maalin dhan inay aqal sakanadii u joogaan oo gaadhiba la waayo, taasi ikhtiyaarkiisa wax ka baxsan weeyo, waxba uma noqonayso, dawaafkii aakhirkaa waa kuba sugan yahay. Laakiin ruuxii isagu ikhtiyaar wuxuun u leh ee dee haddana magaalada iska gale iska joogjooga isagoo dawaafkii la yimid, taasi ku celin buu u baahanaya. Baabu maa jaa ana alqaarina yaduufu dawaafan waaxidan. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi ana alqaarina ruuxii xaj iyo cumro isku daray yaduufu inuu dawaafayo dawaafan waaxidan, dawaaf keliya, oo macnaa xajkiisii cumradiisii kol hadduu israaciyey dawaaf keliya iyo sacyi keliya ku wada filan oo camalkaa keliya Ayaa xajkii iyo cumradiisiiba uu wada filan. Bal taa wixii kuba yimi ayuu baabkiisiiya. Xadaثna bnu abi Cumar qaala xadaثna Abu Mucaawiyata can ilxajaaji can abi Zubayri can Jaabirin ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay, qarana waa xidhiidhiyey alxaja waalcumrata, xaj iyo cumro ayuu israaciyey oo uu markaa dee u wada ixraamtay. Fadaafa lahumaa, wuxuu u dawaafay dawaafan waaxidan, dawaaf keliyo. Markuu dawaafulquduum dawaafay, dawaafkiisii horu ku soo galay sunnuu noqday, dawaafulquduum buu ahaa, sacyina waa raaciyey. Dawaafkii maalinta uu ciidda dawaafay ayaa cumro iyo xajba ugu wada filaa, sacyina uu raaciyey muu jirin isagu, kaas keliyuu ku kaaftoomay. Waa camalkii ruux xaaji oo keliya uu samayn lahaa ayuunbuu sameeyey oo taasba weydae. Laakiin san ognahayna waxaa ka imanaya un ruuxaa lagu yeelanayaa damkaa qiraanka kaba yimaadee damkii tamatuca la mid ah. Qaala wa fi lbaabi can ibni Cumar wabni Cabaasin, labadaas saxaabi axaadiis ay warinayeen oo rasuulka Ilaahay dee saxaabo kala duwanba inay qiraanka uu la yimi way wariyeeno, dee camal keliya uu ku wada filaaday, taas baa iyadna baabka ku sugan. Qaala Abu Ciisa xadiidu Jaabirin xadiidun Xasan, waalcamalu calaa hada, camalkuna sida xadiidku inoo faa'iideynayo oo ah dawaaf keliya iyo sacyi keliya inay cumradii xajkii uu filaanayaan ruuxii qaarinka ahaa ayuu yahay cinda bacdi ahli ilcilmi wa min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam wagayrihim. Qaaluu, waxay yidhaaheen, alqaarinu, ruuxii qaarinka ahaa, yaduufu dawaafan waaxidan, dawaaf keliyuu dawaafaya, wa huwa qowlu Shaaficiyi wa Axmeda wa Isxaaqa. Shaafici iyo Axmed iyo Isxaaqna qowlkooda weeye, Imaam Maalikna waa qowlkiisa, jumhuur culamaana qowlkooda weeye kan. Axaadiida baabkana taasaa xujadooda ah. Wa qaala bacdu ahlilcilmi, culimada bacdigood baa waxay yidhaaheen oo min asxaabi nabiyi sala allahu caleyh wasalam wagayrihim, yaduufu dawaafayni, inkastaba qaarinku ha israaciyo niyadii labadoodee, laakiin laba dawaaf uu dawaafaya, wayascaa sacyeyni, laba sacyina uu laba imanaya. Wa huwa qowlu Thawriyi wa ahli Kuufati, Sufyaanu Thawri iyo culimada reer Kuufa qowlkooda weeye. Ee bal waxa weeyaan kollay lafdi daciif oo soo arooray xadiid Cali ah na xujadooda ahe, laakiin axaadiid kala duwan oo saxiixa inoogu sugan ayaa waxay ku yimaadeen inuu dadka qaarinku uu ku kaaftoomayo dawaaf keliya, kaasay kuba yimaadeen. Bal markaa qowlka raajixa ama sawaabka aan leenahay, qaarinka dawaafunbaa waajib ku ah, dawaaf keliya, sacyi keliya, wax kale oo saaran oo ah inuu cumro iyo xajkii u kala dawaafo u kala sacayo taasi ma jirto. Saas baa camalkii rasuulka Ilaahay ahaa, axaadiida kala duwanna inooguba timi. Xadaثna Khalaad bnu Aslam Albaqdaadiyu qaala akhbarana Cabdulcaziiz bnu Muxamedi waa Daarawardi can Cubaydillaahi bni Cumara can Naaficin can ibni Cumara qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, man axrama, ruuxa ixraamta, bilxaji waalcumrati, xaj iyo cumro, ajza'ahu, waxaa ka gudaya dawaafun waaxidun, dawaaf keliya, iyo wa sacyun waaxidun, sacyi keliya, camal dhan baa ka dhacaya. Walow dee ay tahay kol hadduu ruuxu ixraamto, miiqaadkii ka sii ixraamto xaj iyo cumro, ilaa inta maalinta ciidda uu taxallulayo ixraamkii unbuu ahaan, talbiyadiibuu wadisa isaga iyo mufridku ay yeelayeen, waa mufridkii unbuu laba mid yahay oo ma taxallulayo. Markaa Maka la galo lama taxallulayo. Hadduu dawaafulquduum laba yimaado, sacyigiisina soo qadimuu sacyigiisiina raaciyo, ma taxallulayo, ee saasuu ku baaqi noqonayaa ilaa uu maalinta ciidda dee dawaafkii laba imanayo xajka, waana dawaafkan dee ama rukniga isaga u noqonayo, labadoodiina kaga wada filan uu markaasaa ku taxallulayo, martaasaa jiraysa. Laakiin camalkiibaa ka dhacayo, camal keliya ayaa ku wada filaanaya xajkiiyo cumradii, xataa yaxila canhuma jamiican, ilaa uu ka taxallulo dhammaantoodoo. Dee maalinta ciidda cumradii laga taxalulayay ma jirto, xajkii bay raacday. Maalinta ciidda markaa uu taxallulo ayuunbuu dee ka wada taxallulaya. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanun gariibun saxiix, tafarada bihi Daarawardiyu calaa dalika lafdi, lafdigan buu Daarawardi la gooni noqdaye, laakiin dee xadiidku waa xadiidkaa uu saxiix yeelayba. Waqad rawaahu gayru waaxidin can Cubaydillaahi bni Cumara walam yarfacuuh. Dad kala duwanna Cubaydullaahi bni Cumar san Daarawardiba ugaba wariyey, Ayay ka wariyeenoo iyagu waxay ka dhigeen wax ku taagan Ibnu Cumar kuba taagane. Haddii xataa Ibnu Cumar uu kuba taagnaado, dee axaadiistii kale inoogu sugan ee macnaha ama dee saxiixayd bay inoogu timi oo macnaha inoo sugaysa. Baabu maa jaa ana mukha lmuhaajiri bimakata bacda asadari halaathan. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi ana mukha lmuhaajiri ruuxii muhaajirka ahaa nagaadigiisa uu ku nagaado bimakata maka uu ku nagaado bacda sadari intii Mina laga soo fulay ee laga yimi dabadeed ee xajkiina dhammaaday halaatan 3 habeen inay noqonayso. Oo xadiidkaan arki doonaa macnuhu waxa weeye dadkii maha imaka waqtigeennan maba aha, rasuulka Ilaahay waqtigiisiyo dee intii ku dhoweyd ee muhaajiriintu ay noolaayeen bay ahaydoo dadkii Maka ka tegey Ilaahay daraaddii uga tegey si ay diintoodii laba cararay ee muhaajiriinta beledkani beledii Ilaahay daraaddii ay uga tegeen buu ahaa. Markaa looma ogolayn ama umay bannaanayn inay dib intay usoo noqdaan ay degaan Maka, looma ogolayn ama umay bannaanayn, waayo waa meel ay Ilaahay daraaddeed uga Ilaahay daraaddii ay ugaba tegeenoo inay markaa ka noqdaan hijradoodii ay taasi iyagii umay bannaanayn, waana muhaajiriintii waqtigii rasuulka Ilaahay uun. Markaa laakiin maxaa dhacaysay? Hadduu cumro u yimaado, hadduu xaj u yimaado, in camalkiibuu ku jiraa, waa intuu camalka gudanayo. Dee kollayna nasasho iyo waxyaale waa u baahanya iyo hadduu dano kale lahaa. Markaa camalkii u dhammaaday dabadeed 3 cishaa ruqso uu u haystay. Ruux 3 cishana waa ruux safara uun oo nagaadi markaa laguma tirinayo, ayuu ruqso u haystay inuu danihiisa ku qabsado. Laakiin 3 cisho wax ka badan looma ogolayn inuu sii joogo meeshaas, waa inuu iskaga tago. Taas buu baabka ama xadiidka inooguba imanaysa. Xadathana Axmed bnu Maniicin qaala akhbaranaa Sufyaan bnu Cuyeynata can Cabdiraxmaan ibni Xumaydin. Kolley waa Cabdiraxmaan ibni Xumayd ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf, waayo laba nin oo mid kastaba Xumayd ibnu Cabdiraxmaan la yidhaha kutubtan iyo kutubta saxiixaba way noogu sugantiiyo kutubtan sunanta. Xumayd ibnu Cabdiraxmaan Alxamyari Alru'aasi iyo Xumayd ibnu Cabdiraxmaan ibni Cawf labaduba way kuba sugan yihiin. Weliba arrinka jira labaduba laba nin oo mid kasta ruwaadda ka mid oo Cabdiraxmaan la yidhaah waa dhalo. Cabdiraxmaan ibnu Xumayd ibnu Cabdiraxmaan ibnu Cawfna waa jira, Cabdiraxmaan ibnu Xumayd ibni Cabdiraxmaan Alru'aasina waa jiraa oo kutubtooda. Laakiin waxaa jira Cabdiraxmaan kan aan haynaa kutubta lixdaaba uu inoogu wada sugayo, waa ina Cabdiraxmaan ibnu Cawf ka abtirsiinta ku gelaya. Ama Cabdiraxmaan ibnu Xumayd ibnu Cabdiraxmaan Aru'aasi isagu kitaabkeennan riwaayo kuma laha, kitaabkeennan waa Cabdiraxmaan kaa kale, walow labaduba hiqaadii ruwaadda ay yihiin, xaggiina dee ay ku kulmayaan magaca israacaya ay ku kulmayaan. Wuxuu yihi markaa samictu Saa'iba bna Yaziida can Alcalaa'i bni Alxadrami, yacni marfuucan, xadiidku isagoo dee ah rasuulka Ilaahay la gaadhsiinayo wey. Qaala yamkusu wuu nagaanayaa almuhaajiru, macnaha way u bannaantahay oo waa ku nagaanayaa ruuxii hijrooday ee Maka ka hijrooday weye, maha bilaad kale ninkii ka hijrooday, waa ruuxii degaankiisu Maka uu ahaa ee ka hijrooday Maka waqtigii dee hijradu waa fatx Maka wixii ka horreeyey, bacda qadaa'i nusuki, intuu camalkiisii xaj markaa ama cumro uu dhammaysta dabadeed ee intuu camalkaasi bimakata Maka wuxuu ku nagaanayaa halaatan. Macnaa intaa dee xajka uu joogo, haddii xajkii 10 cisho ku qaatiya in ka badan hadduu hore u yimi waa muddo uu leeyahy, laakiin kol hadduu Mino ka yimaado waxaa loo ogol yahay 3 cisho ayuu ahaa muhaajiriinta loo ogolaadee, waa dadka waqtigaa hore une inay Maka joogaan. Wixii ka dambeeya dee waxaabay noqonayaan inay degaanna looma ogolayn. 3 cisho wixii ka badanna si wuxuu shiba muqiim buu noqonayaayo, dee meesha ay Ilaahay daraaddii ugaba tegeen walow ay tahay dhulkii kii ugu khayrka badnaa, haddana buqcatii ugu khayrka badnayd, haddana iyaga Ilaahay daraaddii bay ugaba tegeen hijradoodii inay kasoo laabmaan taas mayn. Waanu wada ognahay xadiidkii rasuulka Ilaahay markuu xajatulwadaaca yimiba, saxaabigii jaliilkaa Sacd ibnu Abi Waqaasna uu ku xanuunsaday ee uu soo booqday oo kale, ayaa rasuulka Ilaahay muxuu yidhi? Allaahuma imdi ilaa asxaabii hijratahum, ilaahu hijradoodii u taam yeel. Macnaha waxay nici jireen xataa inay kuba dhintaan, taas baabay ahaydoo isaguna bal matalan taas bay ahayd. Xadiidkaa waxaa la socotay laakiin ilbaa'isu Sacd bnu Khawla, waa xadiidka riyaadkan baabka ugu horreeya oo kuba keeno ruuxa rafaadsan dhibaataysane, waa ninkaas Sacd ibnu Khawla la yidhaha, waa saxaabi Wuu hijrooday, haddana wuu soo noqday oo dee iyadoona wax saasi jirin ayuu Maka yimi oo Maku kuba dhintay. Oo waa kaa xadiidka ay laba socotay. Xadiidka intii rasuulka Ilaahay kalaamkiisu wuxuu ku joogaa, laakiin ilbaa'isu Sacd bnu Khawle yartii lahu, waa in mudraje, yartii lahu rasuulullaahi sala allahu calay wasalam an maata bimaka. Waxaan rasuulka Ilaahay ugu ducaynayo, isagii ugu naxayaa, waxay ahayd dee Maku kuba dhintay, isagoo dadkii aan loo ogolayn inay Maka soo degaan oy dib ugu soo noqdaan, waa isagoo ku soo noqday. Bal markaa haddaba taasa arrintoodu ahayd, laakiin 3 cisho xaalo safarun bay tahay, waa intii dan la dhammaysanaya 3 cisho waa loo ogolaa. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix, waqad ruwiya min gayri hada lwajhi bihada lisnaadi marfuucan. Dariiqa waxaan ahayn ayaa isnaadkan xadiidka isagoo marfuuca laguba wariyo, dee adigu Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkoodba xadiid ay wariyeen weeye. Baabu maa jaa maa yaquulu cinda alqufuuli min alxaji waalcumrati. Xajkii iyo umuurihii waan dhammayna, walow waxyaalana ay iska dandambeeyaan oo dee kolley walaa casharkan hadduu inoo taam noqdo halkan silaa gaadhsii, waa cashar unbaa hadhaya xajkii, cashar unbaa inoogaba hadhaya kale xajkii, markaa waan ka baxaynaa. Bal wixii ku yimi waxa uu odhanayo shaqsigii: xaj buu tegey, waa soo laabmay; cumruu tegey, wuu soo noqday, dariiquu ku jiraa weye, waa intaa uu soo socdo. Safar kale hadduu tago, dee waxa weeyaan safar ahaan uu soo noqdo, beledkiisii ku soo noqonayana wuxuu odhan karee. Bal waxa weeye wixii uu odhanayey ee dikri ahaa intaa uu dariiqiisa soo hayo, beledkiisii ku soo socdo, ayuu baabkiisii yahay. Xadaثna Caliy bnu Xujrin qaala akhbarana Ismaaciil bnu Ibraahima can Ayuuba can Naaficin can ibni Cumar qaala anahu qaal, wuxuu uhi Cabdullaahi bni Cumar: kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu idaa qafala, markuu laabmo, min ghaswati, duulimaad uu u baxay uu ka soo noqdo, Madiina uu ku soo noqdo weeye, uu soo socdo, aw xajin, ama xaj uu tegay uu ka soo noqdo, aw cumratan, ama cumro uu tegay uu kaba soo noqdo, dariiqiina uu soo hayo, oo facala waa ficil weeye, oo markaa uu kor noqdo, macnaa dusha ugaba baxo, fadfadan, meel sare oo taag oo min alardi, dhulka kaba mid ah, sharafan waa isla macna. Marka fadfad waa makaanka aduu irtifaaca ku sugan yahay, meel taagan uun markuu u baxo. Dee hadduu buur u baxona min baabi awlaba weeye, adigu meel taagan uu socodkiisii iyo safarkiisiibuu meel taagan buu uu maraya, halkaasuu u baxay, korkeediibuu uba baxay. Kabara alaatan, saddex goor buu allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar odhanayay. Uma qaala, wuxuu odhanayay: laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, aa'ibuuna taa'ibuuna caabiduuna saa'ixuuna lirabbina xaamiduun, sadaqa allahu wacdah wanasara cabdah wahazama alaxsaaba waxdah. Markuu tahliishaa la yimaado dheer buu odhanayay: aa'ibuuna, kuwa laabmayaan nahayoo waxa weeye annagu waanu noqonaynaa oo waxaan u laabmaynaaba dee halkii safarkii baan ka soo laabmaynaa, awdaantayadii baanu u laabmaynaa. Taa'ibuuna, kuwa toobadkeenayaa nahay oo iyaguna ka soo noqonaya, towbadu waa laabanune, macsiyadii iyo xumaantii oo daacadii Ilaahay uba soo laabmaya. Caabiduuna waxaan nahay, naxnu caabiduuna, kuwa caabudaya rabbigayo keligii caabudaya. Saa'ixuunana jamcu saa'ixin weeye, oo waa ruuxii saa'irka ahawno dee kuwa soconayo madluubkayga iyo muraadkayga iyo halkanu kuba soconay u soconayaan nahay. Lirabbina xaamiduuna, macnaha lirabbina, rabbigayo kelidii khaaliqa yaga ahee isaguna abuuray ee nalehee nagu tasarufaya, mudabbirka yaga ah, kaa isaga kelidii ayaanu xaamiduuna aanu ku xamdiyaynaa. Dee isagunba ah ka nicamta aynaan koobi karahayn inooguba nicmeeye. Lirabbina xaamiduuna. Sadaqa allahu wacdah, Ilaahay waa rumeeyey wixii uu ku ballan qaaday ee uu ku yaboohay oo diintan inuu muujin doono, kor yeeli doono, taas Ilaahay waa rumeeyey. Wanasara cabdahu, addoonkiisii Maxamed ahaana waa u nusreeyey, oo addoonkiisina waa u nusreeyey. Wahazama alaxzaaba waxda, dadkii isa soo bahaystay ee gaaladaasa maalintii axsaabba gaalo kala duwan ay isu yimaadeen, iyagoo Maka iyo wixii ay soo raacay Quraysh iyo Kinaana xaggaa ka yimaadeenoo dhinacan kale Qadafaan iyo dee qolooyinkii Najdi ay yimaadeenoo Yahuuddii reer Bani Nadiir iyo waxay wateenba ay dhinac ka yimaadeen, gees kastaba Madiina inteedii badnayd la hareereeyey, godkana laba qoday.
Kuwaas oo dhan Ilaahay baa subxaana wa tacaala xaggiisa ka jebiyey, iyagoo wax muslimiintu ay dee dagaal ay ku qaadeen ay ku jebiyeen aanu jirin. Waa ka Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala dee u diray dabayl iyo ciidamo aan la arkayn oo siibay ku qaxeen, iyagoo Islaam markii hore ku talagalay inay baabi'iyaan. Haddaba axsaabtaasna Ilaahay baa keligii subxaanahu wa tacaala kii jebiyey uu ahaaba. Taasuu odhanaya. Qaala wafi lbaabi can ilbaraa'i wa Anasin wa Jaabirin. Qaala Abu Ciisa xadiid ibni Cumar xadiidun xasanun saxiix. Bal kolley safarkii iyo umuura waa inoo dambeeyaan. Kitaabu dacawaadna dacwooyinka waa inoogu keeni doonaa haddii ala idhaha, ama kitaabka qaybihiisa dambe weeye. Ee ruuxu markaa uu safarka yahay waxyaalaha laynoo jideeyay waxaa ka mid ah hadduu ruuxu meel sare u baxo, Ilaahay cadamadii iyo culuwigiisa iyo sarrayntiisuu xusayaa oo takbiirtaas oo kale. Haddii meel hoose loo dhaadhaco dee waa wax inoo dambeeye. Iyadana ruux kastoo musaafira ama xajka ka yimaada ama cumro ama sidiisa kaleba safarkiisii kale, meelaha hoose marka lagu dhaadhacana tasbiix Ilaahay subxaana wa tacaala la tasbiixsadoo la nasaho, taas baa iyada inoo jidaysan. Dee umuurahana adkaartana waa kaa Rasuulka Ilaahay markuu safarada cibaadada ka soo laabmo ayuu odhanaya. Ruuxuna safarkiisaas dee waa odhanayaa ama soo noqodkiisa, ee sida kalena sii socod iyo soo socodba takbiirta calaa kulli sharaf iyo tasbiixda meela hoose marka lagu dhaadhacayo iyo waa wax inoo jidaysan weeyaanoo dee ah adkaartii iyo ducooyinkii Rasuulka Ilaahay salawaatuullahi wasalaamu caleyh la iman jiray, inagana layna farayda inaan kagaba dayano. Baabkan baan ku dayn doonaa casharka. Baabu maa jaa fi lmuxrimi yamuutu fii ixraamih. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaaa yimi fi lmuxrimi ruuxii muxrimka ahaa, rag iyo dumarba waa halkan waa isla mide, oo yamuutu dhimanaya fii ixraamihi, ixraamkiisi isagoo aan weli xajkii ka taxallulin buu dhintay. See baa laga yeelayaa? Waa kafantiisii iyo wixii kuba tacalluqsanaa see baa laga yeelayaa? Tan buu baabkeedii yahay. Xadaثna bn Abi Cumara qaala xadaثna Sufyaan bnu Cuyaynata can Camr bni Dinaarin can Saciid bni Jubayrin can Ibni Cabaasin qaala anahu qaal: kunaa waxaan ahayn maca anabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi maciisa, fii safarin, safar baanu ahayn, waanu la soconnay. Kale xadiidka sidii inoogu yimi maaha safar kalebe, waa safarkii xajka, welibana maaha safarkii ee Rasuulka Ilaahay dee maalintaa Carafa ayaabuu joogay, taas bay ahaydba. Markay dee ninkan arrintani ay kuba timi, intuu hashiisii kaba dhacay ama neefkiisii geel ahay uu fuushanaa luquntu ay jabto, halkii kuba dhintay, isagoo maalintii Carafa ixraamna muxrimna uu ahaa. Fa ra'aa wuxuu arkay Rasuulka Ilaahay rajula, nin buu arkay, qad saqada dhacay can baciirihi, baciirkiisii, neefkii geelahay uu fuushanaa. Baciirku awrka iyo hasha labadaba uu ku dhacaa. Laftigan baciir awrka un maaha, neefka geela weeye. Marka hadduu hal fuushanaana waa baciiru. Hadduu tan bacd acraab baa la arkay iyagoo ulaaba sharibtu labana baciiri, anaa waxaan cabbay hordhamay caanihii baciirkayga. Bal baciir waxaan leenahay inagu markaan laqbaynayno dee awrkii aan kuba laqbayna un inta badane, se hashii iyo awrkiiba lafdigani waa lafti ku wada dhaca. Waxay kala leeyihiin jamal iyo naaqay kala leeyihiin. Saqada can baciiri fawqisa, luquntii baa laga jebiyey. Ficilku inta badan majhuul buu u yimaadaa, walow dee musamana uu u imanayo. Macnaha waqsina waxaa la yidhaha kasrulcunuq, macnaha luquntii buu ka jabay, markuu dhacay buu luquntii ka jabay, waana Carafaa la taagan yahi, waa ixraaman yahi. Famaata wuu dhintay, walxaal huwa muxrimun, iyadoo dee waqtigii taxallulkuba lama gaadhinoo Carafo uu joogayo ruknigii xajkee weynaa ayuu dhintay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: iqsiluuhu maydha bimaa'in wa sidrin, biyo iyo caleen goba waa la maydhayaa, biyo iyo caleen gob ama qasilkii taa ku maydha. Wa kafinuuhu kafnana fii thawbayhi, labadan go-ee uu ama mare ku ixraamnaa labadaasun kuwaas kafan ugaba dhigo oo ku kafna. Walaa tukhamiruu ha qarinina ra'sahu, madaxiisa ha qarinina. Iyada haweeneydu dee marka hore madaxa way qarin jirto, taasi way ka duwan tahay, walow dee iyagaba wejiga ay furaysay. Walaa tukhamiruu ha qarinina ra'sahu madaxiisa, oo ujeeddadu weli ixraamkiisii ma baabi'in.
Camalkiisna halkan kuma go'ina, sidan ixraamka lagu soo bixin doonaa. Markaa kol haddii ixraamkii lagu soo bixin doono, madaxiisii ruuxa muxrimkuba madaxa ma qarin jirin, ma hagoogan jirin, koofiyad iyo cumaamad iyo waxma saari jirin ruuxa muxrimkee raggii, bal madaxiisana ha qarinina. Fa innahu waa tacliil baytii u tahay. Fa innahu shaniya yubcathu waa la soo saarayaa, oo waxaa imika san loogu samaynayo madaxiisina aan loo qarinayn, yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha, yuhillu xaal uu talbiyeysanayo aw yulabiya, waa isla midun, isagoo dhawaaqaya, talbiye ku dhawaaqaya ayaa la soo saari. Dee yubcathu kullu cabdin calaa maa maata calayhina xadiis baba aha, addoon kastaba wixii uu ku dhintay ayaa lagu soo saaraya. Kii camalkaa saalixa ku jira kuba dhintay waa lagu soo saari, kii waxun isagoo ku jira kuba dhintay sidii baa lagu soo saarayaayo. Yubcathu kullu cabdin calaa maa maata calayh. Haddaba isagoo mulabi ah, labayk allahuma labayk le, shahaadadaa dhan wata, ixraamkiisii qaba ayaa la soo saarayaaye, saas ku daaye oo saasna u kafna, ayn madaxiisina ha qarinina. Qaala Abu Ciisa Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix. Xadiidkani waa xadiid dee saxiixa, Bukhaariyo Muslim ba ay noo wariyeen weeye. Waalcamalu calaa hada cinda bacdi ahli ilcilmi, wa huwa qowlu Sufyaan athawriyi washaaficiyi waaxmed waisxaaq. A'imadan uu inoo tiriyey ayaa qowlkoodu uu kan yahay oo ah, waana jumhuuru lculamaa ee ruuxii muxrimkaa hadduu dhinto isagoo muxrima, ixraamkiisii ma dhammaanayo, ma gogo, halkaa kuma go'ayo, ee madaxiisii lama qarinayo, labadiisii marana waa lagu kafnayaa. Xadiidkuna taasuu inoogu daliiliyey, waana dee qowlkaa daliilku uu xoogaynayo ama daliilka isagu haystaba mustanadkaa leh ee inoo raajixa ah, ama aan leenahay waaba qowlka sawaabka ah uu noqonayo, dee labada qowl ee culimmadu uu inooga soo noqonayo. Wa qaala bacdu ahlicilmi waxay dhaheen: idaa maata almuxrimu, ruuxii muxrimka hadduu dhinto, inqadaca ixraamu. Waxay daliishanaya idaa maata ibnu aadama inqadaca caalamu alhu oo kale, hadduu ruuxii dhinto ibnu aadamka aha camalkiisi waa dhammaanaya, dee wixii dhammaanaya uu ixraamku ka mid yahayo, ixraamki waa go'aya. Wa yusnacu bihi waxaa lagu samaynayaa kamaa yusnacu bikayri lmuxrimi, ruuxaan muxrimka ahayn waxaa lagu sameeyo kale. Kolley taasi waa qowlka ay leeyihiin xanafiyada iyo maalikiyadu. Jawaabana way leeyihiin xadiidkan barhkood ay kaba jawaabeen oo xadiidka aan soo qaadnay ee ah, laakiin xadiidkan waa xadiidka inoo saxiixa, waa umuur lagaba soo reebayo taas. Axaadiid kaloo xoogeynaysaana way timi oo taa barhkood aan sheegnay, yubcathu kullu cabdin calaa maa maata calayhi, taasba weeye. Haddii la odhan lahaa ninkaasay khaas ku tahay siday barhkood yidhaaheenna, xadiidka maxaa la socota arrinkan xukumkan tacliilkan ah, fa inahu yubcathu yowma alqiyaamati mulabiyan ama yuhallu aw yulabi, taas baa maxay keenaysaa ciddii sifadaa la lahaydna waa la xukum. Bal markaa waxa weeyaan ruuxii dhintay isagoon weli xajkiisii ka taxallulin, dee dharkiisii baa lagu kafni, madaxiisana lama qarinayo. Maxaa kaloo laga ilaalinayaa markaas? Wixii diibaa wax udgoonaa oo xanuudkan iyo waxaan meydka udgoon ee loo marmariyo ama dharkiisa lagu daadiyo, isaga laguma daadinayo, xanuudka waa laga ilaalinaya, waayo ixraamkiisii ayaa baaqi ah weli, waana lagu soo saari doonaa taase. Markaa wixii waa laga ilaalinaya, wixii udgoonaa waa laga ilaalin, sidiisaas baa dee loogu kafni marooyinkiisii, madaxiisana lama qarinayo. Haddii haweeney tahayna dee kolley intaa wejiga ayuunbaa loo banayn oo ixraamkeedu wejigunbuu haya, wax kale muu ahayn. Bal wuxuu yihi markaa imaamku wa yusnacu bihi kamaa yusnacu bikayri lmuxrimi, laakiin waa taas kolley wixii ay iyagu aimadaas leh sanubaa lagu samaynayaa. Jawaabtooda xadiidkan ahayd cayni oo kale Cumdatulqaari iyo Zarqani sharaxa Muwada uu ku leeyahay, qolooyin kale oo Xanafiya iyo Maalikiye ka mida xagga hoosuu dhiganaya, laakiin Xanafiye kaba mid ah marar horena aynu soo aragnay aada u insaaf badan, Atacliiq almumajad kitaabka uu magaciisaasaynu mararkii horena soo maray ayaa jawaabahaasoo dhanba kaba jawaabaya waxay arrintu tahayoo dee waa kaa xadiidkii rasuulka ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh. Bal matalan markaa kole dee xadiidkiisu taa yahayna, dee imika hebel baa yidhi, hebel baa yidhi, waan iska dhigaynaa. Rasuulka ilaahi xadiidkiisii waa ka aan daliil kaloo caaridaya aanu jirin, kol hadduu taayo dee isaga baan ku dhaqmaynaayo. Markaa madhab baa dee saasa imika lama in ruuxu madhabkii wuu iska yeelan karaa, Laakiin dee madhabkii in dee xadiidkii madhabkii lagaba dhigo, markuu xadiidku madhabkii khilaafo markaa la yidhaaho meye madhabkaan raacayna, taasi markaas ma hoose hadal sheekhaan filaya Bakistani ahaa, Sheekh Taqi Cuthmaani la yidhaah, weli geri kuma ogiye, aabihii oo kale oo taas ayuu lahaa, dee basi kuma sugnay an takunuu xanafiya fii madhabikum, walakin laa tajcalu xadiida xanafiyan, xadiidkaa ka dhigida xanafiyo. Ujeedadu hadduu dee isagii khilaafo atiraan dee waa saas, madhab kasta waa taas, ama shaaficano ama taase, kol haddii naski uu jiro qowlkii kale ka dunaa isagu meeshii xukuma yeelanayo xuje. Xujadu waa qowlu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, hada huwa alxuja. Bal markaa taas bay noqon. Weli muxrimka iyo wax ku tacalluqsan baana inoo sii socon doona. Wallahu subxaana wa tacala acla aclam.